Alxamdu lilah wsala allah wslama cala nabiy illahi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Kulankan qiimaha badan Ilaahay nagu galladaystay ee nicmada ah ee sharafta badan ee lagu weyneynayo kalaamka Alle iyo Qur-aanka kariimka ah, iskugu imaadeen muslimiinta qeybaha kala duwan, da'yarta iyo madaxda iyo gabdhaha, culimmada, dhammaan reer Saaqa ay gogoshu dhigeen kuna soo dhoweeyeen dadkaas culimmada iyo ardadaasi tartamayaasha ah. Ilaahay baan nicmadaas ugu mahadinaynaa, kadibna intii ka qayb qaadatay ayaan ku shukrinaynaa. Nicmada Ilaahay way fara badan tahay unugu galladaystay. Hawadan hadda aan neefsanaynaaba ka mida ee freshka ah. Nacam, New Delhi hadda ka hor waxaa jirtay maalmo la yiri yaan laga soo bixin caasimadda Hindiya, wax soo bixi kara, guryaha ka soo bixi kara mala la yiri. Sababtu waa maxay? Hawadii baa wasakhooday baa la yidhi. Hawadii yaa wasakhaysan, lama neefsan karo, guryihiina ku jira. Soo dhibaato maha hadii la yidhaha gurigaada kama soo bixi kartid maanta, waa maxay? Hawo fiican oo neefsan maba jirtaba, waa sun. Markaa innaga hawada freshka yaan iska neefsanaynaa oo iska joognaa. Waddamada qaar dhulkooda waxaa ka dhaca baraf oo aadan dhul wax la yihahda fadhiisan karin, adoo dhan gacmaha wax gasho, madaxa wax gasho, jirhka o dhan wax gasho. Dhulka aan iska fadhino iyaduna waa nicmo Ilahayna siiyey subxaanahu wa tacaala oo gallada wey. Islaamnimadu Ilahayna siiyey waa nicma inuu Ilaahay nagu xidhay, naga dhigay ummaddii Nabi Maxamed sala allahu aleyh waali wasalam. Shukrigaas Allaan u celinay kadib, intii ka qayb qaadatay oo reesaaqa gogosha dhigay iyo mucalimiintii hawshan quruxda badan ka soo shaqeeyey iyo raabitadii hawshaa isku soo xidhay ee mas-uulka ka aheyd iyo ardadii tartantay iyo dhammaan khidmada iyo shaqada gabdhaha haya iyo madaxda wiilashaanada yaryar ee madaxda ee qiimaha badan ayaguna garab taagan dacwada iyo diinta, intaba waad mahadsantihiin. Ummad waxay wax ku noqotaa, ay ku horumartaa cilmi iyo diin iyo akhlaaq. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha noo ziyaadiyo. Caruurtaas wax baratay waa mustaqbal ifaya ayaa noo muuqda, mustaqbal wanaagsan ayaa noo muuqda. Hadday intan ayadaa noo kacdo, waxaa imaan doonaa dad madaxa oo aqoon-yahana oo alla aqoon ah oo xuquuqda aadamaha garanaya oo xaqa muslimiinta garanaya oo xaqa jiiraanka garanaya oo ummadda waxaa loogu soo dhiibayna garanaya ammaano inay ku tahay, inay ammaano ku tahay. Ilaa dad waxaaba jira wixii ummadda loogu soo dhiiba u malaynayo inuu asaga leeyahay, maalinta gacanta loo soo geliyo wuxuu leeyahay anaaba iska leh. Sidii dadka qaar laga sheegi jira oo kale, nin geel la jira, yani nin baa geel daaqaya u imaadaa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi waryaala joogoy u buu yidhi. Wax la hadla markuu waaye yaa wuxuu yidhi istakfirullah, ilaa anaaba iska lahaa geela, anaaba iska lahaa buu yidhi. Hadda madaxda maanta jirta ee joogta tanay u badan yihiin. Markuu xukunka raadinayo waa ismaskiiminaya, meel walbuu kugu imaanaya, kii jiray aniga weeyaan buu ku leeyahay, wallaahi bilaahi tallaahi buu kugu dhaaranaya, kitaabkuu gacanta saaraya, wax walba uu kugu soo jiidan lahaa waa samaynaya. Laakiin markuu soo galo afka ayuu tiir ka dhigaya, waaba cadhaysan yahay, telefoonkiisa waa dansan yahay. Xoolihii loo dhiibayna waa inaad tuugtuugtood barbarido, xoolihii aada laheed eed u dhiibatayba asaga ka barbaryi, oo markuu rabana uu ku dhahay war gacanta naga du, marka kalena weliba laga warso. Waxaasoo dhan maxaa keenay? Waa diin xumada. Idaa duyicat alamaana fantadir saaca buu nabiga alay salaam. Amaanada markii la dayaco, markaa iyadaa saacadda qiyaama way dhowdaa, ogow. Kayfa idaacatuha ya rasuul Allah bali nabi allow, see la dayici? Idaa usnida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir saaca. Amarka dad aan ehel u ahayn markii loo dhiibo, markaas weeyaan qiyaamada, markaasaa soo dhaweeye, suga buu nabiga sala allah alay slam. Marka diin baa ummad bedesha oo akhlaaq hagaajisa oo runta dadka ku xumbaarta oo ammaanada qofka inuu ilaaliyo aamin uu noqdo ku xumbaarta oo qofka ka dhigta qof Alle iyo rasuul ixtiraamaya oo maarata adeecaya ka dhigta.
Marka middaa waxaa weeye runtii waxaa ii muuqda isasaalo wanaagsan baa ii muuqda. Baraarugan iyo kacdoonkan qur'aaniga ah waa mid socda wey baryahan. Waad ogtihiin 10kii sane u dambeysay, 20kii sane u dambeysay ayuu socdaa. Meel walboo tagto sidana looga dabaashaadayaa, looga dabaaldegayaa bisha Shacbaan ayaa looga dabaaldegayaa. Garissa County iyo Wajeer County iyo Mandera County intaba isku sibay u socdaan, howlahan u socdaan. Waxaa maalin dhow aan joognay Lagdheera, meel la yidhaahdo Ceeldheer, oo sidan quruxda badan ayaguna ay u soo bandhigeen caruurtii waxbaratay oo culimo iyo madaxba ay iskugu tageen. Meel walbana sidaasay oga socotaa. Marka Ilahay waxaan ka baryana inuu noo ziyaadiyo subxaana wa tacaala. Juhdiga iyo dadaalkaana waa inaan labalaabno oon aad iyo aad u labalaabno. Mid waxaan leeyahay macalimiinta iyo raabidada Balambala Subcounty ee shaqadan u istaagay, ee Ilaahay dartii oo u istaagay, jazihiina iyo abaalkiina Allah xaggiisuu jiraa. Mar walbaba qalbiga xag Alla ku haya. Haddii aad kululaato ama aad baahato ama baabuur aad ku socoto weydo ama aad qabanbaaladii xaflada iyo howlihii aad wax ku dhaqaje weydo, ogow Allah ma caadaa subxaanahu wa tacaala. Ilahay ma caadaa. Keliya waxaa la rabaa in la sabro, Allahna laga baqo subxaana wa tacaala. In tasbiruu watattaquu, in badan Qur-aanka waxaa la israaciyaa taqwada iyo sabirka. Allahna ku xidhnow kuna sabir wax allaala wixii culays oo kusoo gaadha. Waxaa kaloo leeyahay ummad waxay wax ku gaadhaa qolo walba oo wax isku dayda ama majmuuco iyo gurub walba wuxuu hadafka uu leeyahay ku gaadhaa in ay ismaqlaan oo khilaafka iska ilaaliyaan. Haddii ismaqlaan oo khilaafka iska ilaaliyaan, hadafka way gaarayaan. Ilaahay markuu ka hadlaayey oo inagu boorinayay inaan asaga adeecno, rasuulkana adeecno, wuxuu ku xujisiiyey ha iskhilaafina, wa atiicu llaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu. Ilaah iyo rasuulka adeeca oo ha murmin oo ha iskhilaafina. Haddaad iskhilaaftaan quwadiinina way baaba'aysaa, waadna fashilmaysaan buu Ilah yidhi. Marka raabidadan aad iyo aad isku xidhnaanteeda u xoojiso. Culummada hawshan dacwada ah oga horreysay ayaguna sidoo kale taageero iyo garab ha u noqdaano oo ha maarata xoojiyaano. Qodobka labaad waxaan leeyahay tacliintan waxay ku guulaysataa waalid ilmihiisi garab taagan oo naf iyo maalba ku huraaya oo dhaqaalaha u huraaya oo macallinka ku garab taagan, arday wax baranaya oo niyad leh, macallin tayo iyo tacliin leh oo aqoon leh oo daacad ah, iyo bay-adii iyo mujtamacii oo iska wada kaashada difaaca hawshaa iyo wanaaggaas. Intaa haddii laisla helo guur baa la gaaraya. Amar intaas hadda meesha ka muuqata waa inaan hore usii wadnaa. Si gaar ahaaneed waxaan u leeyahay madaxda, ninkii Ilaahay mas-uul iyo xil ka dhigayo, xil u dhiibayo, xilka lagu dhiibay kow waxaa ugu horeeya islaamka iyo diinta ayaa u horeysa. Dadka waxay qaarkood ka hadlaan biyo, ceel, wado, waxaasay ka hadlaan. Waxaasoo dhan waxaa ka horeeya diinta ayaa ka horeysa. Dadku haddii diinta ka hagaagaan waxa kaloo dhan way hagaagi. Naxariista Ilahay baaba kor ka soo degiba, oo Ilaahay baa nicmadiisa noo furaya haddii diinta lagu tooso. Marka dadka madaxdaa waxaan leeyahay qof walba oo mas-uul laga dhigayo, xilku waa takliif ee tashriif maaha bay dhahaan. Mas-uuliyaddu waa xil iyo kalifid iyo mashaqo qofka korka laga saaray ee sharaf ma aha, sharaf maaha. Qofka mas-uul laga dhigayo qof imtixaaman wey, waa la imtixaamay, imtixaamka Allah inuu gudbiyo. Dacwadan garab istaaga oo diintan garab istaaga. Diintan islaamka hadda wax dowlada u taagan oo islaamna ma jirto, laakiin qofka muslimka ee mas-uulka ah asagaa dowlad u ah, islaamka asagaa dowlad u ah. Ha garab istaago markii wax la weydiiyo, ilaan dhaqaaluhu waa lafdhabarka shay walba oo la rabo in la qabto. Diintu dhaqaalalaan ma socon karto. Marka markii la weydiiyo ama howlahaas yayna u malaynayn in la tuugsanayo oo la baryaayo oo qofkan uu jeebkiisa raadinayo ayaan loo malaynin. Waajib uu lahaa oo lagu baraarujiyey oo intii badnaydna laga qaaday, intii kaga aadaneed inuu isaguna garab istaago, waajib saaraa inuu yahay, saa u qaato, saa u qaato. Saas weeyaan. Ilahi wuxuu lehy subxaana wa tacaala: ha antum haaulaa'i tudcawn litunfiquu fi sabiili illah faminkum man yabkhalu waman yabkhal fainamaa yabkhalu can nafsih wallahu alghaniyu waantum alfuqaraa wain tatawallow istabdil qowma gayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Aayaddaa cajiib wey.
Fii suurati Muxamed lagu khatimay. Ilahi wuxuu leeyahay dadkiinan muslimiinta ahow ama dadkiinanow, waxaan inigu yeerayaa inaad ku bixisaan xoolihiina fii sabiili illahi. Fii sabiili illahi qur'aanka kow ka ah, jihaadka fii sabiili illahi, qur'aanka kariimka, diinta faafinteeda, dacwada inaad wax ku bixisaan ayaan inagu yeerayaa. Haddii inii yeeray qaarkiin bakhayl buu noqday oo waa ka bakhaylay. Waxaase ogaataan buu alla leeyahay qofkii bakhaylaa naftiisa unbuu ka bakhaylay, ilaahayna waa hani, idinkana fuqaraaba tihiin, shalayna waad baahnaydeen, berrina waad baahnaan doontaan. Waxaad ogaataan buu alla ku khatimay, wain tatawallow haddaad jaysataan yastabdil qowman hayrakum. Ilahay wuxuu inagu bedelaya dad idinka aan ahayn, uma laa yakunu amhaalakum, idinkoo kale ma noqon doonaan. Saasuu ilahay leeyahay, waa goodinaya subxaana. Arrintaasna iyadana waxay u taallaa qof kasta oo madaxa, nooc kasta oo madax, sabjiif ka bilow ilaa iyo wasiiro iyo madaxweyneyaal gaadhsii iyo nin allah ninkii xil iyo mas-uul ilahay ka dhiga oo dhanba, arrintaa way u taallaa. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay aad iyo aad baad umahadsantihin, jazaakum allahu khayran. Muddo badan baa meesha la fadhiyay oo qoraxdii baana soo kulunaalaysa. Aad iyo aad intii ka soo qayb gashay waddada aad soo socoteen ajir iyo thawaab baa inii socday ee ku bishaaraysta. Cizi iyo sharaf xagga Allahna insha allahu tacaala waad helaysaan, magac iyo maamuusna waad ku helaysaan diinta iyo garab istaageeda. Dhammaan culummada iyo dalabatulcilmiga iyo inta meesha ka soo qayb gashay ee maamushay reesaaqa ay kow ka yihiin, aad baad umahadsantihiin. Reesaaqaayow kaftan yar haddaan raaciyo iyo dadka hadda meelahan saaqa u badan ama degan, dee xogow waxaan inagu xaman jiray oo magaciina qansax iyo baa la yidhahdaa gacandhi ayaa la sheegi jiray, soo ma? Hadda maxay isku bedeshay sheekadii? Ya sheekadii maxay isku bedeshay? Marka hadda waxay isku bedeshay barwaaqo iyo nicmo iyo soo dhaweyn iyo gobol qurux badan, soo ma? Aad baa umahadsantihin. Haddana waxaa sii leedihin marka saddexaad hana naga dhigo xafladdan meeshaan lagu qabtaa sii leedihiine. Tartanka waa loo baahan yahay. Culimmadii reesaaqa oo magaaladan quruxdeeda soo saartay oo dacwada iyo tacliintan aasaastay ee magaaladan aad iyo aad runtii bilicdeeda wax badan kusoo darayna, aad baad umahadsantihiin. Jiifafka ayaguna culummada ah, Ibraahim waxaan xasuusanaa Jiif Ibraahim, ragga dacwada garab taagan bu weligiiba. Jiifka kalena insha Allah iyo sab jiifkaba waa wadadoodii bay qaadi doonaan. Waa mahadsantihiin mar labaad, mar saddexaad, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wajazaakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Waana Ilaah waa mahad iskale subxaana wa tacaala awalan wa aakhiran. Ilaah baan ku mahadinaynaa waan ku shukrinaynaa subxaana wa tacaala nicmadiisa uu inoo nimceeyey oo islaamnimada ay kow ka tahay, caafimaadka uu ku xigo, cumriga uuna siiyey. Ilaah baan ku mahadinaa subxaana wa tacaala iyo barwaaqadii khayrka uuna siiyey. Nashkurullaha caza wajal. Bacda daalika waxaa mahadsan nimankan walaalaheena jamciyadda raabidada ama munadamada baan iska dhahne, dadaalka ay bixiyeen iyo shaqada ay soo qabteen iyo dacwadoodii ay lilaahi u guteen, ayagana aad ba u mahadsantihiin. Waxaa kaloon mahadinaynaa walaalaheen saaxiibadeen lajnatu taxkiim Sheekh Cabdiraxmaan uu odaygu u yahay. Aad baad u mahadsantihiin, waa idinku shukrinaynaa maadaamood waktigiina aada geliseen oo reerihiinii iyo caruurihiina aad ka soo tagteen ood meeshaan aad tuulada imaateen oo habeeno joogteen, shaqadaa dacwada ana aad walaalahan kala qayb qaadateen. Aad baad u mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Waxaa kaloo mahadsan culummada Gaaris ka imaadeenna, aad baad u mahadsantihiin idinkana. Waxaa kaloo mahadsan caruurtan yaryarka ee muslimiinta ee xufaadda ee meesha la keenay, ayagana aad bay u mahadsan yihiin. Hooyooyinka iyo aabbayaalka iyo magaalada Saaqa si guud aad baad u mahadsantihiin maadaamaad martigeliseen xafladda intaan leeg ee dacwada ah ee diinta ee kitaabka Qur-aanka. Aad baad u mahadsantihiin oo markii labaad lagu qabtay, markii saddexaadna aada codsateen, waa mahadsantihiin. Waxaan dhihi lahaa munadamada ama raabidada ducaad Balambala inay bal markaa saddexaadna bal ugu daraan oo waa iga tala ahaan iyagunbaa iskale go-aanka insha Allahu tacaala witir ay oga dhigaan. Markii hore iyo xagaagii dawar way codsadeen, waad ugu darteen, haddana bal witir insha Allahu tacaala. Macallimiinta waad maqlayseen oo markuu jaamanka warbixinayay wuxuu yidhi 30 dugsi, maasha Allahu tabaaraka, waa labo iyo iskot. Waxaa iskama samaysmin, wax iska samaysmin ma jiro.
Wax habeenna saa intii la yidhi la walaaqo laga tago hagaagayna ma jiro. Waxaan waktigay qaadatay iyo dadaalka ku baxay inta uu la ogyahay ruux walba oo muslim oo meeshan fadhiya wuu garan karaa ama ka warhayo. Waa masaafo aada u fog, waa dacwo, wax dhaqaalo ay nimankan haystaanna ma jiro haba yaraatee. Waxayna ka imaadeen mas-uuliyiintooda Gaaris. Marka waxaa weeye waxaa yeeli salaamatu sadriga, daacadda shayga haddii lilaahi uu noqdo wuu xasili, shaki kama jiro. Midaasuuna ku socdaa iyo muwaafaqadaas. Idinkana waxaan idin leeyahay meeshaa kasii wada dacwada, halkaad ku haysiin kaga sii xajiya insha Allahu tacaala, way hagaagay, way kasii fiicnaan biidn illahi caza wajal. Waxaa weeye 30-ka 21 baa imaataa la yidhi, sideedda kale iyagana waa inay imaadaan oy kasoo qayb galaan. Waxay u nagaadeenna ma ogi, waa inay imaadaan waay oo kasoo qayb galaan. Waxaanoo dadaal iyo waxaanoo rafaad ayagaa loo maray, ayagana inay soo qayb galaan oo imaadaan way insha Allahu tacala hadduu ilaa yidhaahdo, oona mar dambe laga baaqanin. Maxay aheeday musaabaqada. Waxaa kale aas-aaska shayga mau tahay mar baa lasoo aasi, lasoo bilaabi, wuu socon ilaa uu ka miro dhalo. Markaa dadkana waa isbedel oo kolba qayb baa bedeli oo waktigeeda lasoo gaari. Sida lagu soo aasaasay iyo sida lagu soo maray iyo jidka loo qaadayna waad garanaysiin. Jid dheer baa loo soo qaaday, aad baa loogu soo rafaaday, Ilaahayna waa noo hirgeliyey subxaana wa tacaala. In la bilaabo iyo in la wadana waxaa ka adag oo ka dhib badan in la wado oo shayga uu daa'imo. Marka mar labaad baan idinku mahadinayna, idinku shukrinaynaa rabidada ducaadda ah, raggada mas-uuliyiinta iyo ayagoo dhanba jamiican waa ku mahadsantihiin. Waxaa la yidhi ha la sameeyo, Sheekh Jilaani baa bilaaban u balan jiifkana, Sheekh Ibraahimna uu ku xogay meela oo maxay ahaday, meela xarumo ah oo musaabaqaadka lagu qaado. Wax aada u fiican way taa, waa fikrad aada u fiican, waa qayim. Weliba aniga waxaan ku dari lahaa fikrad ahaan, Saangurna mid ha laga sameeyo, Saaqaana mid ha laga sameeyo, Balanbalana tu ha laga sameeyo, oo musaabaqada markaad sanadka qabanaysiin haddaad ku qabanaysiin Saaqa lagu qabto, haddaad Saangur ku qabanaysiin lagu qabto, haddaa lagu qabanaya Balanbala lagu qabto. Waxay ila tahay saddexdaa xarumood inaad isku daydaan, waanaad helaysiin insha Allahu tacaala. Daayir lafteeda ha wasa iyadu ari badan iyo ari waxbaa ka jira mugta oo la gadi karaa ama dhulkaa banaane. Meelaha geesaha ani marba waxaa yidhi ha lagu qabto meesha la Scott. Sababtana waxaa weeye waa meel markaan tegayna dhib badan naga gaaray. Habeenkaan tegayna qaarna dhexdaa ku dhiban gaarnayba dugsiga asaasaya Sheekh Cabdiraxmaan war la soconay, jazaa Allahu khayr. Ragga kale culummada waxaa malayn qaar sheekhaa jiray nagu jireen. Marka waana meel waana gees oo iyada ah. Marka meelaha idinkaa ku daraysen duleeyna geesaha, laakiin saddex magaalo hadda wey waxay leedahay xarumada in laga qabto la doono min alaan. Saaqaan hadda albaabkeedu wuu furmaybo, madaxdeeda hadda waxay dhawaan insha Allah waan qabanaynaa. Xarumahana sidaa ayada waxaa malay kuwa dambana way israaci doonaan. Sidaa ha lagu fikiro, ha la qoro. Ra'iiska jamciyaddana wuu joogaa raabidada Sheekh Xuseen, hawshaan insha Allah wayna hagaagi doontaa. Waxaa kale awal moogtay taxfiid baan wadnay soo ma? Hadda waxaa imaadeen madarasooyinkii constitutionkan Balambala, waa isla dacwadii. Waxaa bilowday wax la yidhaahdo Alambey. Waxaa loo qaban madaarisaha ku yaalaan distriga Balambala, waa shan wood. Shantaa wood madarasooyinka ku yaalaan baa loo qaban rabaa bisha afraad 28 Alambey loo qaban rabaa lacag ururin. Waa nicmo Ilaahay oo cusuboo soo kordha iyadana bifadlillahi waraxmatih. Nimankan walaalaheena madaxda hadda ma joogaan, insha Allah way imaanayaane, oo Cabdi Boor uu kamid yahay oo Cabdiweli Aadan Cabdullaahi uu kamid yahay, yaa hawshan soo qalqaaliyeen. Nin walaalkoodoo madax bay is arkeen, way u sheegeen, wuu ka aqbalay ninkii. Waana is aragnay, si fiican baana hawshii lagu soo dhamaystay. Hadda waxay ku maqan yihiin nin walba wixii la saaray inuu keeno basay ku maqan yihiin. Taana waa bishaaro, bishaaro wey iyadan insha Allahu tacaala. Dacwada iyo dacwadan marka waxaan rabnaa inaan wuxda samayno, itixaadino oo hal ka dhigno, maadaama hal magaalo iyo hal degmo ay ka socoto. Taana ku fikir oo ku talagala insha Allahu tacaala.
Waxaan leeyahay dacwada sii wada, dhibkaad ku wadiin waan ogsoonnahay, xoolayarada iyo dhaqaalayarada aad ku wadiinna waan ogsoonnahay, laakiin waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiinta iyo ducaadda wuxuu ku irsaaqaa dacwadooda, dacwada Ilahay ku irsaaqaa subxaana wa tacaala. Waxaad heshaan buu Ilaahay idiin barakayn. Caruurtaa hadda aad arkayso musaabaqada maanta galeen, berri meel kale ay ka geli doonaan. Raggaa marka rag isku filan oo xagga geesinimada iyo xagga raganimada iyo xagga codkanimada ay noqdeenbo adduunka ay la qabsanayan hadda. Waxaa kale musaabaqada dugsiyaal isoo gaareenna way jiraan oo rabaan inay ka qayb galaan Gaaris oo ii imaadeen oo listaan ku daray. Haddana waktigii waa gabagaba, wuu dhammaaday. Waxaa noogu xil saarnaa Sheekh Cabdiraxmaan, Ilaahay khayr ha siiye, Saal yaa hawsha annaga ila jamciyadda isagana macnaha jamciyaddu ka tirsanyay, marka isagaa hawlahaas u xil saarnaa. Ya maya, Mascuudka maya, ma dhahay, Cabdiraxmaan baan dhihi, Sheekh Cabdiraxmaan. Marka ayadana hawsheeda waa saas, waana ka qayb gashaan sanad walbaba. Sanadkana dad baa ka qayb galay oo meesha la geeyey. Waana idiin sheegay horaan inaad meeshaas aad ka qayb gashaan oo tagtaan, hadhowna Nairobi usii moodaan oo sii socotaan musaabaqada. Taana kusoo fikira insha Allahu tacaala, kusoo dara. Aad baanad u mahadsan tihiin, reesaaqaana waa mahadsan tihiin. Aad baan idinku mahadinaynaa khayrka iyo faa'iidada aad macnaha ka qayb gasheen ee hawsha aad saldhig u noqoteen insha Allahu tacaala. Marka waxaa weye warkay intaasan kusoo gabagabayn.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وأصحابه وأزواجه وذريته أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة، الحفل الكريم، aad baa idiin salaamaya dhammaantiin, nin kastaba magaca iyo maqaamka uu ku joogo meesha. Waxaan u jeedinaynaa kelimatu shukur iyo mahad aan xuduud lahayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala iskuukaan keenay maanta oo bisha Shacbaan ay 21 marayso oo Ramadaan bishii barakeysan ay ka soo hartay 9 beri. Ilaahayna subxana wa tacaala nabad ha nagu gaarsiiyo, ana naga dhiga min asaa'imiin alqaa'imiin iimaana waxtisaaban, Ilahay naga dhiga subxaana wa tacaala. Midda labaad, xafladdan aadka iyo aadka u qiimo badan ee u qurux badan, dadaalka iyo juhuudda faraha badan lagu bixiyey ayaan maaragtay dadka uga mahadcelinaynaa qaa'imiinta ahaa oo u istaagay arrintaas ay kow ka yihiin raabidada ama munadamada Raabidatu Ducaad Balambala. Jazaakum Allahu khayran. Aad iyo aad baanan u dhiirigelinaynaa juhuudda ay sameeyeen iyo dadaalkan iyo jamcinta intaasoo taxfiid iyo intaasoo markas, 30-ka markaza la sheegay. Marka waxaan leenahay baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayran. Cabsanin ee hor u socda. Maa kaana lilaahi baaq, wixii Ilaahay subxana wa tacaala daraaddii loo qabto wuuna miro dhali, wuuna joog weligiis. Juhuuddaas aad arkaysaan ee fardiga ah ee tabarta yar ee aad gaari intaad soo karaysataan khamiis jimcada ordaysaan baa Ilaahay subxaana wa tacaala miro badan iyo wax fara badan ka dhalinaya. Marka waxaan leenahay hor u socda, ha cabsanina. Annagana insha Allahu tacaala garab baan idin nahay, culummada dhammaan garab bay idin yihiin, mid inala socdo oo habeenkii niila dhaxo iyo mid maaragtay tigidka idinka soo bixiyo iyo mid muxuu ahaa xafladda idinla qabanqaabiyo, mid imtixaanka idinla qaado. Intaasoo dhan ba waad helaysaan, hor u socda insha Allah. Midda kalena waxaa waaye kelimadeeda kale, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa macallimiinta dugsiyahaas ee hadda tilmaanta laga bixiyey oo chairmankooda uu ka hadlay duruufta ay ku nool yihiin iyo maaragtay wadciga ay ku wadaan tacliinta iyada ah. Iyagana aad baan ugu mahadcelinayna. Waxaan idin leenahay jazaakum Allahu khayran. Waxa laga shaqeeyo wixii ugu fadli badnaa ayaa muxuu ah ka shaqaysaan. Tilmaanta hadda uu bixinayay macallinka Isaaq uu bixinayay, geedaha hoostooda ama bacyaha wixii kuleel uu jiro, bacyaha hoostooda aad dadku wax ku baraysaan, intaas arrintaa iyada eh oo aad maarata Ilaahay subxaana wa tacaala aad niyada aa u barax tirtaan iyo Ilaahay subxana wa tacaala miro badan idinka soo saaraya oo maarata idinka siinaya ajir fara badan. Nabigana sala Allahu alayh alihi wasalam wuxuu leeyahay khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu, waxaa idinku khayr badan mid qur-aanka bartay oo dadka sii gaarsiiya. Haddana wuxuu kaloo nabiga sala Allahu alayh alihi wasalam uu yidhi Qofka bini aadanka markuu dhinto, idaa maata ibni aadan inqataca camaluhu ilaa min halaatha, saddex keli unbaa kugu soo haray markaad dhimato. Saddexdaasna waxaa waaye, waxaa ka mid ah cilmun yuntafacu bihi, cilmi maaragtay gadaashaada dadka ay kusii intifaacayaan oo lasii gaarsiinayo. Macallinkii muxuu ahaa qur-aanka hasha hal xaraf kuu faa'iideeyey, intaa adigana aad sii faa'iideynayso, kan kale kaa dambe kaa dambe ilaa siniin, intaa iyada ajirka adigana uu kuu socdaa. Marka waxaa waaye waa ilmo aad dhashay hataa waa ka fiican yahay. Waladun saalixun yadcuu lahu waa maxduud waay. Waladka intuu nool yahay saalixaas buu Ilaahay kuu baryaa subxaana wa tacaala. Kan kale maaragtay rabbi kfir liwaaliday markuu leeyahay, ka waalidkaas buu ku egyahay, asagana ilmo markuu dhalo oo kii wada lasii hilmaamay. Laakiin ninka dadka cilmiga wax baray, cilmigiisa ajirkiisa ma go'ay, weligiisa wuu sii soconaya. Waxaa kaloo maaragtay aada ogsoonataan inaad maaragtay taagan tihiin thaqra iyo maaragtay meel oo muslimiinta aad u taagan tihiin. Nebiga sala Allahu alayh waaalih wasalam keligiisaa Ilaahay soo saaray, isagoo keligii ah ayuu diinta u istaagay. Nebiga sala Allahu alayh waali wasalam Quraysh baa intay iskugu imaatay oo adeerkii ay u tageen iyo waxay dhaheen wiilkan adeerka uta naga qabso. Wuxuu yidhi intuu u yeero wuxuu ku dhahay ismac ilaa qawmika, qoomkaada waxay ku leeyihiin tolkaada bal dhegeyso, way kaa sheeganayaane. Nebiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi hadday qorax intay soo qaadaan midigta iga saaraan, bishaan soo qaadaan oo bidix iga saaraan, arrintan kama tagaayo xataa ahlaka duuna, ilaa liiga dilo ama meel ka gaaro Ilaahay subxana wa tacaala amarkiisa aan ka guto balaaqa iyo aan ka samaynayo kama harayo yidhi nabiga sal ly slam. Marka casiimada iyo go-aanka nebigaan kaga dayanayna sala Allahu alayh wasalam. Marka waxaa waye walaalayaal, maanta muslimiinta adduunka jooga 2 bilyan baa lagu qiyaasaa inay yihiin, oo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullahi fi athnaa'i almacmuura. Adduunka afartiisa dacalood iyo meel kastaba ka yeeraysa, jasiiradii la arkabo, godkii la arkabo, meeshaad istaagto, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullahi sala Allahu alayh wasalam. Taas iyada waxaa waaye waa go-aankii uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu gaaray oo ged u galay. Marka idinkana meeshaasaa taagantihin, jazaakum Allah khayr. Qoraxdaas u samra, waxaa idinka bedeli doonaa qoraxdaas iyo geedka hoostiisa iyo oonka aa wax ku baraysaan, ilmahaasaa idinka bedeli doonaan. Midda kale, waxaan kelimad maarata ujeedinhaya, ilmaha wax baranhayaan soo barta, soo barbaara. Ducaadii berrita dadkan bedeli lahaa waa idinka, ducaadii berrito arrintan la wareegi lahaa waa idinka. Marka insha Allah jazaakum Allahu khayran, idinkana soo barbaara. Qur'aankaas aad baranaysaan waa kalaamka Ilaahi subxaana wa tacaala. Qofka markuu qur-aanka lagu barbaariyo oo kalaamka Ilaahay u barto, Ilaahay subxana wa tacaala buu jeclaanay, isagana Ilahay baa jeclaan subxaana wa tacaala. Dadka qur-aanka aqaanaan ma qur-aanka barteen, dadkay ugu fiican yihiin intay adduunka joogaan, aakhara markay tagaana way kasii fiicnaanayaan. Marka baaraka Allahu fiikum, waxaan idinka codsanaynaa insha Allah oo maarata idinku boorinaynaa inaad soo barbaartaan oo qur-aankaasi aad ku dadaashaan. Waalidiinta idinkana ilmihii ku marnaada, macallimiinta ku marnaada, idinkana khayr Allah idin siiyo. Waxaan idinka codsanaynaa inaad maaragtay idinkana waalidka uu maaragtay salaam waraxmatullahi wabarakatu inuu si fiican u garab istaaga macallimiinta. Ugu dambeyntii walaalayaal, nimanka reer Saaqaawo aad baa loogu mahadceliyey. Waxaa soo galay nimankii maaragtay mas-uuliyiinta, soo dhawaada idinkana, jazaakum Allah khayr. Reer Saaqaawo aad aa u mahadsantihiin. Markii labaad maanta aad martiqaadaysaan oo martigelinaysaan maxaa musaabaqada Balambala kusii dara insha Allah. Midka kalena codsigiina waxaan jecelnahay insha Allah idinkana inay nilaga aqbali doono. Ugu dambeyntii culummada dhammaan iyo meeshan maanta juhdiga soo bixiya iyo dadaal iyo mas-uuliyiintaba kulligiinba maarata aad aa u mahadsantihiin. Nimankii muxuu ahaa lajnadii qur-aanka imtixaanka qaadahay iyagana maarata jazaakum Allahu khayr, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ugu dambeyntii kusoo gabagabeynhayaa oon leeyahay insha Allah nimankii raabidada ahaa, hadday codsiga aad jeesateen maarata garab nila noqdo, garab waad helaysaane, horay socda, niyadan hagaajista insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.